Kulan wacan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Raxmaan raxiim. Waa bannaanbax ummaddii Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday ee Muqdisho. Fariin baa loo dirayaa, waa bannaanbax fariin ah. Fariinta waxaan u diraynaa Faransiiska ayaan u diraynaa, Faransiiska madaxweynihiisa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey ayaa shucuurka macnaha maarata laga muujinayaa.
Magaalooyin ka tirsan Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee lidka ku ahaa diinta Islaamka. Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Congo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa dhowaan ugu baaqay shirkadda Facebook inay mamnuucdo qoraalada ama hadallada horseedi kara Islaam nacaybka. Xubinta cayaaraha ee wararkana waxaad ku daawan doontaan tababare Jurgen Klopp oo shaaciyey magacyada saddex xidig oo u buuxin doona booska ay ka dhaawacmeen Fabinho iyo Van Dijk. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.